Nin baa wuxuu u yimid aale nin la duugayo. Isna caraabi karaa oo reer baadiyaa. Nin la duugayo ciid saa lagu siiyaa u yimid. War meesha waxaa ku jira? Ratibaa ceelka ku dhacay aad ku duugaysaa. War mayaa la yidhi, bala ku qaadaye dadkan qushuuqsano ayaga dhamo waxa weeye
Meydaa galayo dadkan waa la duugayo.
Meydaa galayo, nin baa meesha lagu duugaya. Soo ma nin baa hadda meeshaas aad ku duugaysaa? Haa. Ilaahay ayaa markiisu dad Ilaahay wax u kala duwayo. Anuu he ma ogtihiin uusan boorrow xumaan ah meeshaas gal layguma karo, waa igu kaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib beel, soo dhowaada, kusoo dhowaada Abwaan Camaari Channel. Haddaad ku cusub tihiin, si fiican ugu soo biira, like-ta iska saara. Waxaa ila jooga Abwaan Bislow, haddaad u garanaysaan. Barnaamijkii Xikmad ayaan maantay bartanka uga jirnaa. Abwaan Bislow, horta adugu waxaan barnaamijkan Xikmad la yidhaha weli maadan kasoo qayb gelinaa filaa.
Waa run.
Marka waxaa lagaa rabaa dadka wax u sheeg oo weliba qiso ama maaragtay taariikh wax ah, wax hadda dhacay, waqti xadirkan lama rabo, beri hore, yacni wax barqaadasho yeelan karaa lagaa rabaa. Maxaa noo haysaa?
Waxaa noo hayaa.
Haye.
Horta ayaantan waa kala maqnay, abwaanow.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan aan salaamo dadka Soomaaliyeed, kuwa weliba afka Soomaaliga jecel, dhaqanka jecel, waxyaalaha dhaxalgalka ah oo mahmaahada iyo murtida jecel, aad baan u salaamayaa.
Aad baan idin salaamaya.
Dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga ka shaqaysta, ee dalkooda u jeelan, ee afkoodii u jeelan, ee dhaqankoodii raba, ee ku faraxsanna, ee YouTube-keena weliba aan ogahay inay ku xiran yihiinna, waxaan leeyahay kuna sii xiraada. Annaguna waan idiin dadaalaynaa, waxaan aad iyo aad ugu soo dadaalaynaa inaan idiin keenno suugaan shiilan.
Halka aad joogtiin idinku keeno.
Idinkugu keenno.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto sheekooyin dhacay oo xigmado ah, oon xigmado carbeed iyo xigmado dowlado kale ahayna ah, xigmado dadka Soomaaliyeed leeyihiin.
Waa jirta.
Niman oo reer baadiye ah oo Soomaaliyeed. Ilaa waad ogtaho diintu waddanka Soomaaliya adiga waxaa jirta xilli uusan diinta ay si fiican usoo gaarin.
Aad iyo aad.
Hadday gaartana dad ka fogaa jira diinto, markasta magaalooyinka iyo meelaha cilmiga lagu barta ka fog, ilaa hadday jiraan weli.
Aad iyo aad.
Dad aan weli si fiican diinta u gaarinoo salaada iska madmadoobaysta. Kuwaas marka hadalladoodu waa iska hadal jaahil.
Aad iyo aad.
In la sheegana lagu dambaabi maayo. Oo waxaa la xaakil kufri laysa bikaafirin.
Waa garta.
Ma garatay? Qof kelimad gaalnimaa ama wax uun gaalnimaha uu qof sameeyey haddaad ka sheekayso ku gaaloobi maysid. Ama gaalnimo ha ahaatee ama dembi kale ha ahaatee.
Ku geli maysid.
Amaba yaysan ahaane wax qof yidhi asagu uu ku qaanoobay haddaad siday ahayn u sheegto, adiga waxba kaa soo gaari maayaan.
Aad iyo aad.
Waa masale diiniya.
Yacni waxaa laga yaabaa in adigu sidaad u sheegtay dad kale uga baraarugaan.
Ay uga baraarugaan, ay u qaataan adigu inaad maantay aad wixii ku jeesjeesayid, laakiin waa wax nin kale yidhi waay.
Sax wey.
Nin baa waxaa li hadda ka hor ari badan lahaa, Soomaaliya u ahaa, ari badan buu lahaa.
Waa gar.
Ninkii arigiisu aad u tiro badnaa, niman wadaadaha u yimid, waxay weydiisteen siyaaro, waa u diiday. Tolkiisaa u yimid, qaaraankii bay weydiiyeen, waa laga quustay. Sekada inuu bixiyaa lagu wacdiyey oo lagu waaniyey, waa ka quustay, waa laga quustay. Wixii oo dhan waa diiday.
Gebigiisba.
Nin bakhiiloo aad u gacan adag u ahaa.
Haye, xoolana haysta.
Xoolana Ilaahay uu ku mashaafiriyey, faraha ka saaray.
Waa gar.
Ninkii waxaa la yidhi ummaddii waa inkaartay, Ilaahay bay ku dacweeyeen.
Waa gar.
Ilaahay waa ka aqbalay. Ninkii arigii jiraa uga fadhiisatay. Cudur la yidhaha sanba baa ku dhacay. Wuxuu la tacaalo iyo wuxuu la tacaalo iyo wuxuu la tacaalo waa u taag waayey. Wax Ilaahay soo doonay miyaa aadana wax ka qaban karaa?
Maya.
Ninkii arigii markuu xanuun uu ku yaabay, subaxii dambe aroortii uu soo kacay, xerada is ag taagay. Markii qoraxda intii soo bixin alisey wuxuu u yimid arigiyo isku saa isugu jijiifa, mid madaxa kor u haysaba aysan jirin.
Haye, oo tacbaan ah.
Riinka ka baxaya Haa, riinka ka baxaya, diifka ka laalaada, qufaca iyo wixii oo dhan.
Waa gar. Waa gar.
Ari uu haddii abtiriskiisa yaqaano, ina hebelood iyo ina hebelood, riya uu yaqaano, madiyo caana badan ay dhashay, laxawga beerka uu la xanuunayo iyo orge jarah oo inta la dhufaanay iyaga dhamo wada beri ma ahay. Taangi ari xamarka ariga la yidhaah iyo ahaa jilalka aduga baxda islaayu ma garat.
Jiilka soo socda uga baxay. Waa gar.
Wuxuu arkay diifku saa uga soo jeedo, wax rajaa lahayn. Ninkii xagga inta istaagay, wuuna ogyahay Ilaahay in lagu dacweeyey. Dadku waa u sheegeen, waxay dhaheen Ilaahay ayaan ka war sugaynaa. Ilaahay inuu ku soo socdo amarkiisu waa u tooghaya ninku. Marka meel xerada horteeda inta istaagay uu yiri, Ilaah saatan ima dhaqdee, yaa ariga waa noo qaybaa ama inaad xoolaha wax ku leedahay waa ogahay, Yaa waa noo qaybinaya qaybtaada ama dilo ama dayso, xeradan kuugu reeba, ciddaad raacsay adaa yaqaan.
Adaa yaqaan.
Aahay.
Waa gar.
Weliba waxaan kuugu daraa horbarinka waa kaaga guura carrada ilaahayna barinaadsaa.
Haye.
Ee intaas aan ka inta aniga ii soo hartay ha kaa nabad gasho.
Meesha u wado.
Majaahilnimadiis ninkaas.
Wuxuu u maleeyaa inuu ilaah kale leeyahay, muu maleeya tolo?
Uma maleeyo, laakiin haddee hadda qofku kuma baraarugsanaba.
Sibuu Macnaha uu jaahil u yahay.
Jaahil u yahay.
Haye.
Ninkii arigii waa uu sameeyey sidii uu sameeyey. Intii liidliidatay oo aadka usii liidato ilaahay u reeba isagoo ka wado.
Haye.
Intii xoogaa fiicneed oo qurqurxooneed oo rooneedna uu asagaa qaatay.
Waa gar.
Laba u qaybiyey.
Haye, wixii soco karu watay.
Wixii soo karuu la guuray. Intii ilaahay aan siiyey uu ka wadana xerada ugu oodeeyey.
Haye.
Markaasuu ka dhaqaaqay.
Waa gar.
Wuxuu degay xeeb, meel xeebahuu degay oo ka tegay duurkii dhan buu ka baxay.
Haye.
Dhulka deexda ah badda agteeda uu degay.
Haye.
Arigayuu meel iska geystay, roobaa da'ay.
Haye.
Isagoo wax googoobayo, xoolahii wax goobaya, roob da'ay.
Haye.
Roobkii markuu da'ay, markaasaa siduu sameeyeyaa la maqlay mogta.
Waa gar.
Dadkii waxay dhaheen, masaasaad samayday? Ilaahay qaladaad ka gashay, kufri iyo shaydaannimaad samayday, ilaahina waa kaa aarsan doonaa.
Haye.
Isagoo haddana cabsidii ku jirto ayuu wuxuu sameeyey roob meel roobaa da'ay isagoo ooman. Roobka wuxuu ku da'ay dhagax, dhul dhagaxuu roobka ku da'ay mogtahay.
Haye.
Dhagax marka biyo ku jiraan waa aragta baadiyaha dhagaxda saadeesha. Biyuhu hadday ku da'aan ma daayaan biyuhu, sidii u haynayaan.
Aad iyo aad.
Dhagax biyo ku jiraan u yimid.
Haye.
Wuu cabay, intuu ku foorarsaday uu maagay, bal afka ku cab.
Haye.
Afkii waxaa uga dhegay dhagaxii, dhab uu ka siiyey.
Waa garta.
Wuxuu la rafto iyo wuxuu la rafto iyo wuxuu galgashaba, maruu rafaaday uu naf iyo nolol ka tegey uu ka foqa dhagaxii. Mar dambe waa cabsaa, marka mar dambe ilahay uma jawaabi karo.
Waa garta.
Shaydaannimana kuma dhici karo, owalba waa loo sheegay inuu xadgudbayo, ilaahay ku soo socdo mogta.
Haye.
Ninkii ma ilaahay dambe jo u dhihi karaa?
May.
Markaasuu yidhi, alla ilaahay haddii wuxuu yidhi la hadlana ma af salax ku dhega?
Haye, ma afkaa la isku dhagaa?
Ma afkaa salaxa la iigu dhejaa?
Haye.
Haddii la aamusana ma aniga samabku hadlayaa? Ma garata? Soomaalida marka mahmaahdaas waa soo daliishataa markii la caburiyo, awood loo sheegto.
Aad iyo aad.
Mahmaahdaasay soo qaataa.
Aad iyo aad. Sheeko cajiiba wey.
Taas waa mid.
Waay.
Mid kale oo asna ninkii kale la mid ah, sheekooyinka jaahilnimada ayaan ka soo hadlaynaa mogta. Nin baa wuxuu u yimid aale nin la duugayo.
Haye.
Isna caraabi karaa oo reer baadiyaa.
Waa gar. Haye.
Nin la duugayo ciid saa lagu siiyaa u yimid, war meesha waxaa ku jira?
Haye.
Ratibaa ceelka ku dhacay aad ku duugaysaa. War mayaa la yidhi, bala ku qaadaye dadkan qushuuqsano ayaga dhamo waxa weeye
Meydaa galayo dadkan waa la duugayo.
Meydaa galayo, nin baa meesha lagu duugaya. Soo ma nin baa hadda meeshaas aad ku duugaysaa? Haa. Soo ilaahay yaa markiisu dad ilaahay wax u kala duwayo.
Haye.
Anuu he ma ogtihiin uusan boorrow xumaan ah meeshaas galla iguma karo, waa igu kaca yaa wuxuuba ka soo
Meesha wuxuu u malay khiyaar in lagu geliyey.
Wuxuu u haystaa ninku inuu isagu doortay meesha khiyaarkiisa ka tegey. Anugu sanboorrow xumaan ah yuu meeshaas galla iguma karo, ilaah dad wax u kala duway.
Sheekada hadda aan rabo inaan kaaga sheekeeyo, sheekadan waxa weeye nihu waa sheeko saldanadeed, waay saldanad ma taqaan?
Sheeko saldan.
Waa saldanad iyo Boqortooyo waay.
Boqortooyo. Allah ilaah.
Beri baa niyahow nin boqor ahaan jiray oo madiya.
Haahe.
Madigu soo ma aha ninka Keligiisa.
keligiisa. Haa, wax la dhalan.
Ninku hooyo ma lahayn.
Waa la gartay.
Aabbihiisu ma noolayn, hooyadiis ma noolayn, walaalkiis iyo walaashiisna ma noolayn, ilmo uu dhala ma noolayn, xaasna muu joogin, waana nin boqora.
Waa la Waa la gartay.
Keligiis waaye. Maalinkii dambe ayuu ninku waa duqoobay marka da uu noqday. Markuu cimrulqaalibkii dhaafay uu 70kii xagga ka maray, uu ninkii wuxuu is yiri, niyahow gabangabaa tahay. Nin fiicanna wuu ahaa, dadkiisa wax wanaagsan uu samayn jiray.
Waa jeclaayeen.
Nin jecluu ahaa. Wuxuusan maanta haddaad shiidatid oo dhimatid yaa meeshaas lagu bedeli lahaa?
Saldanada yaa kaa dhaxlay?
Bal nin fiican raadi.
Haye.
Magaaladii uu galay qof fiican, dadkii waaweynaayo qof fiican ka soo raadiyo, rag iyo dumar buu soo dhex maray magaaladii, waa soo waayey.
Waa la
Qof uu ku aamini karo soo waayey.
Haye.
Wuu soo laabtay.
Haye.
Markaasuu wuxuu u yimid qasrigiisa. Markuu yimid maalinkii dambe uu wuxuu yidhi, hala isugu kay waco carruurta magaalada joogta oo idil. Hala isugu kay wuxuu yidhi.
Waa la gartay.
Carruurtiyaa loo wac, gabdho iyo wiilalba.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, dhegeysta, anuu gabangaban ah.
Haye.
Xilligan kadibna wuxuu yidhi waa dhimanaa.
Waa saas.
Ma fahanteen?
Waa saas.
Waxaan rabaa qof aan dhaxal suga ka dhigo.
Waa saas.
Ballanaa idinla gelaa, ballankaas haddii aan sidaa inkula gala aad uga soo baxdiin, qofkii uga soo baxa abaalmarin waxaan ku siinaa, uu yidhi, in uu dhaxal sugaha meesha noqdo.
Carruurtii buu leeyahay.
Aa.
Haye.
Markaasay dhaheen, haye, waa ogolnahay, ballanku waa maxay?
Waa saas.
Markaasuu jawaan soo bixiyey. Jawaanka miraha ka buuxa, marka miraha ka buuxa, mirahaasina waa miraha geedka ubaxa la yidhaha ama fiyooraha mirihiisa waayo.
Waa la gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi mirahan qof waliba hal miraa loo dhiibaa. Cunug walba mirtaas ha qaato, xaafadiisa ha geeyo, ha abuuro. Markay soo dhalato, horta mirahan wuxuu waa miraha geedka la yidhaha ubax. Markuu soo baxo waxaan ka rabaa 5 bilood kadib, waa isugu kiin wacaah, nin waliba geed weyn oo ubaxa soo wataa inuu ii keenaa rabaa.
Oo ubaxiyo u baxay ah.
Ubaxiyo u baxay waa inuu nin qof walba ii keenaa.
Waa la gartay.
Markaas ay dhaheen haye, nin walba mirtiisaa loo dhiibay.
Haye.
Gurigeedii qof walba la aado, waa abuuro, waa waraabiyo. Adiga 5-tii bilood markay dhammaatay,
Warkii loo yimi.
Aa la isugu waco ilmihii. Markii ilmihii la isugu waco isku imaadeen buu wuxuu yidhi boqorkii uu sidaa u dhex maray ilmihii suu u dhex maray, u dhex maray, wuxuu arkay gabar meel taagan oo bahalka maarata ubaxa lagu beero oo aashuunka la yidhaah oo yarkaa dhoobka ka samaysan
Si fiican.
iska wadato keligiis oo maran oo aan mir geed mirti keliya ay ku jirto.
Oo aan u soo bixin.
Oo aan u soo bixin, mirti keliya ay ku jirto oo arkay. Markaasuu wuxuu yidhi inta soo baxay oo meeshii masraxa istaaguu yidhi, dhaxal sugaha boqortooyadan waxaa noqonaysa gabadhaas.
Waa saas.
Markaas hal mar la wada kaca. Maxaa dhacay? Annagu waa soo dadaalnay, geedkii waa waraabinay, maxaa yeel way dhaheen.
Ballantii ka soo baxeen.
Ballantii waa ka soo baxnay, gabadhan geedka xataa sooma abuurina le. Maxaa is leedahay adigu sababta ay gabadha boqortooyada ay ku qaadatay inta kalena ku diiday?
Sababtaasa Waa la yaabanahay.
Haa. Waa la yaabantaa.
Haa.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Adiga daawadayaasha baan idiin sheegaya.
Haye.
Boqorka horta qof daacad uu raadinaya.
Waa saas.
Carruurta meesha joogto dhan beenay sheegayeen.
Waa saas.
Miraha loo dhiiba miro abuur maayo maba ahaynba.
Markii hore.
Haa.
Waa saas.
Miro duranoo waxaa loo dhiibaa gebigoodba inta la soo dubay, mir duban oo dab la soo marsiiyey.
Ma dhalan, ma baxdo.
Ma dhalane, waa maya.
Haa.
Ma baxayso. Marka wuxuu ogaaday gabadhii intay meeshii mirtii abuurtay ay waraabisaa, maalin walba waraabisaa, waxba waa soo dhala diidan. Kuwa kalena nin walba saldanadu raadinaa, mir kale inta raadshay u abuuray. Ma garatay?
Caqli badanaa.
Marka gabadhii wuxuu arkay daacaday ahayd, haa.
Ummadda u degay. Gabadhu daacaday ahayd. Wixii loo dhiibay la soo istaagtay.
Aad iyo aad. Sidii marka gabadha lagu caleema saaray. Marka sheekada xigmadeeda aan ka dalinaya waxa waaye, sideedaba haddaad daacad tahay, waxa aad raadinaysid waa helay, ilaahayna uu kugu garab galay.
Ma weynays. Daacadu ma hungowdo.
Daacadu ma hungowdo.
Soomaalida ku mahmaha.
Intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waa salaamintiin, wasalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale ayaad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, nagu dhiirigeliya like-ta Iyo subscribe-ta.
Nagu iyo subscribe-ta. Subscribe-ta iloobi.
Xataa iska dhaafa share-ta.
Share-ta.
Isku dhibinina.
Share-ta isku dhibina hadday idinku aragto.
Isku dhibinina. Haddaa muuqaalka halkaa nala soo gaartay, ha isku dhibinina share-ta, subscribe-ta iyo like-ta iyo weliba commentiga.
Laakiin like- Commentigu lagama maarmo, reaction baa la yidhaha. Waa khasab waxaana wixii ka qaldanna inaad soo si loo bedelo.
Aad iyo aad. Inaad soo sheegtid, wixii ku saxana inaad ku bogaadid. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatuh.